Way u yimaadeen oo kuwaas. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Leeyihiin hana sheegin annaga habeenkanayna dileen oyna laayeen. Waxa weeye habeenkii qolka Daahir Calisow uu soo koray Sheekh Rusheeye.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Habeenkaas adduun weynaha qofkii dhageystaba waa la rogay. Aniga waaba lay rogayba, ilmo yaraan xool ku riday. Cirka intoo loo qaaday baa kijada agteeda laygu keenay. 2 saacadood baan sidaa ilmo yaraa ula taagnaa, madaxa u hayay, uu ooyayay. Marka imika waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay qolo adag, cid kasta haddaad u dacwooto cid naga kaa celin kartaa ma jirto, cid naga kaa baydhin kartaa ma jirto. Markaa dadweynaha arrin baan u dhiganayaa, maxaan sameeyaa?
Muhiima quraan isa saar, gurigana ka guur. Qur-aankaa muhiima, quraan badan oo akhriso, quraan wadaado u yeedho, gurigana ka guur.
Dilaan mise wax kale kugu sameeyaan mise waxay ku yidhaahdaan un hanjabaad keliyaata?
Maya, way cabsi gelinayaan, sariirtaydii bay fadhiyayaan. Waxaan ku uri gurigii waxbaa ka sanqarhaya, waxbaa is eryanaya. Waxaan ku uri mararka qaar bay ii imanayaan, aad moodaysaa naftaba layga qaaday, waan suuxayba dam.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Ma rag baa mase waa dumar weeye?
Sug bal.
Midda kale ma taaban kartaa oo waxaweyaan?
May, maya, ee halkaa aan taaganay bay taqwadu bay gaga tegaysaa, waan qalalaya anigu.
Waba dhacaysaaba.
Ma dhacayo, maya, waan taagnaanaya.
Way taagnaanaysaa, haa.
Markaa dhacday ilmaha ayaa
Bal suga, suga, gabadhu ha dhammaysay, iyada inoo dhammaynaysay, bal suga oo marka inoo waranto.
Inaadan miyaan idinka degaa? 500 oo qof hadday ila hadlaan waan cadhoonaya, dabeedna waan iska tegayaa. Inaan nafisaan u baahanay.
Bal u kaadiya. Haa, bal suga, muudka ku jira, waxaan idinka laftigiina laydinku jira, waxaanaad muudka ugu jiri karin laadiin balaa idinku wada dhex neekanaysa. Suga, gabadhu ha dhammayso.
Bisinka. Bisinka. Bisin. Annaga habeenkii waxaan ku uri dhammaan dadka la wada galay ee lagu dhaqaaqay ee dhibaatadaas nagu bilaabmatay waa habeenku Daahir Cali soo Sheekh Rusheeye soo fadhiista.
Waay.
Dee bal ila taliyo, maxaan sameeyaa?
Marka jikadii iyo alaabtii iyo wixii de waa gurigii waa laga shaqaynayaa, waxaanaad arkayn baa dee garaacaya.
Waxaa gabigaba waa laga shaqaynayaa. Mararka qaar abeysooyin iyo masas iyo waxbay noqonayaanoo dabeedna anoo hurdabaysa soo ku dul istaagayaanba. Maalmaha qaar waxay ii imanayaan oo ii keenayaan tusbaxyo, iyagoo xidhan tusbaxyo fara badan fara badan fara badan sita.
Waay.
Ayaa day doonaan halkaa guriga dhinaciisa istaagayaan. Dhir waaweyn baan leeyahay, dhirta waaweyn xashiish baa u dhowo. Markaan halkaa kasii laabayabay ayay odhanayaan, tusbixii ma kuusii dhiibnaa, ma qaadanaysaa? Maya, maya, ma rabo. Markaa maxaan sameeyaa?
Quraan iyo quraan ma shidataa? Quraan ma akhrisataa? Quraan guriga ma ku shitaa?
Haa, qur-aanka waan shitaa.
Ah, waay. Dee meesha waa halis weeye. Marka waa imisa qof markaa?
Waa nooco, way fara badan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin qoobabka yaa arkay dameeraha ama qoobabka fardaha.
Qobabka fardaha, haa.
Aa, sidaasoo kale qaar leeyihiin, laakiin dharka biniaadanka oo kale xidhan yihiin, madaxa waawaayena way leeyihiin, moodo inay kartoon kula jiraan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah. Waay.
Ama waxaa la socdaa luuqaduu ku hadluu ku hadlaa jini, hadduu ku hadlo jini. Anigu Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali bay igula sheekaystaan.
Waad maqlaysaa markay hadlayaan markaa?
Haa, mararka qaar bay igu odhanayaan nimcaad gelaysaa, barwaaqaad noqonaysaa, taajirad baad noqonaysaa, waad faalinaysaa adduunka, wax ma kuu sheegnaa, wax ka na waadna sheegaysaa, naga tag. Dacaawa anigaa sheegay, haddaad i weydaan waa haddii lay dilo. Waa boqoraya, waa.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Waa bashaashada inoo garaaca. Acuudu billaahi min shaashada bal garaaca. Dumar dadka xataa waa cabsadeen, bashaashada inoo garaaci waaye. Nasranalkan u dhiibaya iyada laftigeeda. Maxaad lahayd geed hee? Maxaa ku soo wacay? Bashaashada inoo garaaca, iskriinkii dhan baa istaagee. Nasranalka hay hadal.
Ha soo nafistee sug, abaayaha soo noqotee.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ha soo nafistee sug.
Maye
Guriga aan deganaay geed weyn ayaa ku hoos yaallay.
Waay.
Waxaa dhacday wadankii kulayl badan ayaa ka jira, habeenkii banaanka la seexan jiray, moogtahay? Hadalkaa soo noqnoqonaya aniga miya saqda dhaxa tahay, wiil yaroo aniga dhalaa Wuu kacaan leeya, caano isiyuu dhahay, wuu kacay. Daasada caanahana gurigay ku jirtay.
Waay.
Gurigii aan isdhahay bal furaha qaado, barkinta hoosteedaan gashtay, furaha qaado, guriga fur, bacdeenna wiilka caanaha u qaso.
Waay.
Gurigii dhankiisa markaan aaday, gurigii ii qufulnay wuu furan yahay. Wax muusika aad moodoota oo hoos loo shidaa ka dhex yeerayso.
Waay.
Markaasaa waxaan dhahay, alla gurigayga tuugaa jabsaday, alla yaa galay, waan qayliyey.
Waay.
Gurigii saddex qofaa kasoo baxday.
Waay.
Saddexda qof nin dhayr oo xoog badan oo markaas wuxuu qabay macawis huruud huruud ah.
Waay.
Midna wuu gaabnaay, mana burnayn, mana caataysnayn.
Acuudu billah. Waay.
Haddaba mid baa ku jiro saddexdaas nin, mid jiisuu ahay.
Jiis.
Haa, jiisuu ahay, lugaha laangaramaa dhahdaan.
Haa, laangara, haa, jiis waan gartaa.
Jiisuu ahay, wuuna ugu caataysnaay, wuuna ugu tabar yaraay.
Waay.
Markaas dadka meesha ka soo baxay.
Waay.
Bis waxay ugu dhaheen, maxaa la qaylinaysaa? Ma xoolaan kaa xadnay? Ma waxbaan kuu dhinnay? Ma caruurtaan kaa dilnay? Ma adaan ku dhibaataynay? Maxaa la qaylinaysaa?
Waay.
Kii ugu buurnaay wuu idaba maray, wuxuu fariistay meel oo jiko oon cunada ku karsan jiray agteeda kursi yaalluu ku fariistay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waay.
Labadii kalea ila hadashay markaas oo igu dhaheen, haddaa dadkan aa u qaylisa ay kuu imaadaan hataa maxay kuu qaban karaan?
Waay.
Kuma maagno, laakiin guriga halkaasaan ka deganna, bartaa ma aragtaa ayaan ka deganna. Markaas meesha waan deganna ay leeyihiin, albaabkay ku toosantay, albaabka laga soo gala tooskiisa waaye.
Waay.
Markii oon guryaha seexano, roob da-aya, intaan albaabka furanno ayaaban isku toosinaa si dabeesha aan maxay eeda iyo qabowga u helno.
Waay.
Bartaasaan degannahay dhaheen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo kaalay, daaqadahaygii baaba shanqarhayabe, subxaanaka yaa cadi.
Albaabkii koro wuu qufulnaay. Markay israaceen aniga kama harina, waan daba kacay. Albaabkii aan isku tiiriyey, waxaan dhahay ilaa deriska aan u yeero oo deriska soo galo ma baxaysaan.
Waay.
Albaabkii sidii lagu furay adiga sheeg. Albaabkii waa la ballaqay, nimanka way ka baxeen. Nimankii markay ka baxeen ayaa waxaan dhahay, jiiskii aan la yaabay, moogtahay?
Haa.
Taa waxaan dhahay, war jiiskana magacii?
Waay.
Ninka jiiska magaciisaan weydiiyey.
Haye.
Gadaasheedii intii laga hadlaa waxaa laygu dhahay, jiiska ma taqaanid miyaa? Ninka magaalada gubay ee hoogga ah ee adduunkoo dhan soo gubay ee Garas la dhahay ma taqaanid miyaa?
Waay.
Ninka Garasaa la dhahay jiiska.
Jiiska waa Garas.
Haa.
Waay.
Haddii ani waan xanuunsadoo shifaaba lay geeyaba, waan ka shoogay, ma fahantay?
Waay.
Muddo dhanaan shifo ku jiray oo aan iska quraaminayay. Laakiin waxay igu dhaheen, ma taqaanaa?
Haa.
Ma sheegayo, inta kale waa qarinaya.
Markaa dee goormaad caafimaadday markay kaa hadheen adiga?
Maba iga harin be, laakiin wax caafi xanuun darro iguma dhicinoo, maxaa la dhahaye, qof xanuunsan maan noqonin, laakiin madaxayga ka bixi waayeen.
Ma ilaa qurbaha timi?
Ilaa qurbaha aan imaaday, laakiin waxay dhihi jireen wixii ku dhibaataynayo, wixii wax ku yeelaya annagaa kaa qabanayno, qofku dulmiyey ma faa'iidaayo adiga, saasay ii daba socon jireen, ma fahan?
Waay.
Still ilaa iyo haddana waa i daba socdaan. Aniga waxba iima dhimaan oo ima waxyeeleeyaan, laakiin been kuuma sheegayo, qofka igu xadgudbo manaasibkiisaa la mariyaa.
Haa, marka iyagaa kuu sheegaya in la marinayo meesha?
In la marinayo oo qalqal lagu ridaayo oo wax laga noloshooda wax laga bedelayo way ii sheegaan.
Waay.
Laakiin aniga wax dhibaato ah iima geystaan haba yaraatee.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Midda kale waxaa jiri jirta, Cabdiraxmaanow, hadda ka hore social media dagaal badana igu qabsaday, moogtahay?
Waay. Adiga?
Haa.
Waay.
Dadkii i dhibaateyn jiray halhala loo miraan ku dhahay, halhal maanta ka hore maana sheegin.
Yaa marayay markaa, ma iyaga?
Yaa kale, waa laga shaqaystaa, ayagaa ka shaqaystaa, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waay.
Ma fahantay? Dhuuxa hadda waa carartay, goobjoogay aheedaa umalaynaa, dadkii waagaas joogay way ku jirtaa umalaynaa, waa soo qaban kartaa, waa wareysan kartaa, ma fahantay?
Waay. Waay.
Dadkii idulmiye, mid cararo, mid asoo isa salaaxaya la keeno, balaayo, hoog, labo labo, adduun, saasay isugu dhufdhufteenaan ku dhahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Beriyoo kale qofka markuu cararaya caawo kale ii sheegi jireen.
Haddaaba Waay, xagee u cararayaan markaa?
Haddee waa la qasayaa, noloshaa qalqal laga gelinayaa.
Waay.
Ka sheekey.
Aad tihiinbo, haddii aad nin leedahay, ninkaaga ama ubadkaaga iyo seed u heshiiyeen ninkaaga iyo iyaga heshiis mayaa? Ma kugu soo faragashadaan?
Maya.
Ma nin bay kaa ilaaliyaan? Bal nooga war arrimahaasi.
Maya, maya, aniga noloshayda iyo reerkayga ma faragashtaan. Waaba ii sheegeenba, waxay ugu dhaheen annaga in aan ku dhibaateyno oon ku waxyeelayno tootaliba uguma maxaa la dhahayay, kuma aana fikirin. Reerkayga, odaygayga, waxoo dhan heshiisay leeyihiin, ma fahan?
Waay.
Balaayo laakiin waxay ka dhacday qof bannaan iigaga imaado oo idulmiyo.
Adiga haddaad dulmisid ma ku qabtaanoo dadka dulmiga ka daa ma ku dhahaan?
Ha.
Ile qof bini'aadan hata khalad waa gelaysaa.
Nacam. Haa. Yes, ma seexda hataa qof haddaan dulmiyo habeenkii ma seexdo.
Waay.
Ma waa fiican yihiin marka khalad hadday kaa qaban ku karbaashan yihiin, waa fiican yihiin.
Waxaan dareemaa, fiiri, nin social media ku jira hadda ka hore u sheegay.
Haye.
Cabdiraxmaano, waxaa ka soo wareegatay ninkaas wadaaduu ahay social media ilaa hadda wuu ku jiraa.
Waay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda.
Iyo 3 sano way kasoo wareegatay.
Waay.
Markaas bidiiniyan ahaana u weydiiyey, waxaan dhahay niyow xaaladaasaa jirto.
Waay.
Dadkaana aniga ima waxyeeleeyaan, imana dhibaan. Xataa qofka bini'aadamka hadduu markaas wax iga rabo, hadday lacag noqoto, hadday wax noqoto, waxay dhahaan qofkaas waxbuu kaa naawilaya inaad siiso.
Waay, iyagaaba kuu sheegaya.
Haa, ma siini kartaa mase maxay ahayday? Been ha u sheegin haddaana siini karin, been ha u sheegin, ma siini kartida qofkaa fasaxay ugu dhahaan.
Waay.
Ninka markaas waxbuu iga daniyey.
Haye.
Social mediana wuu ku jiro, wadaaduuna ahay, wadankiina wuu joogay.
Waay.
Markaasa waxaan ku dhahay walaalow, inaan lacag ku siiyo ayaa iga rajaynaysaa, laakiin kuma siini karo.
Waay.
Saas iyo saasaana la idhahay, waxaasna way ila jiraan, way ila socdaan, qariyuu igu dhahay dadkaa u sheegay, qarso.
Waay.
Maadaama aysan waxba kuu dhimaynin.
Haa, waa nima maqashaan miya?
Ogaan waxay igu yidhaahdeen ha hadlin, waan iska aamusay marka.
Waa subxaan yaa acuudu billaahi min Haa.
Cabdiraxmaanow, may maqlaysaa? Waan soo noqdee. Kowdii hore intaa waxaas arkin, waxaa ii eryan jiray mataqaanaa?
Haa.
Maalintii aan dadkaas arkay ayay iga hareen wixii ii eryan jiray.
Maalintaad ayay aragtay?
Markaan aan maxay aheeday saddexdan qof arkay ee wixii aan i bursan jiray, i dhibaateyn jiray, markaan qoladan arkaan ka raystay.
Dadkii ku dhibaateyn jiray.
Oo qolada qolada ku horreysay miyaa?
Haa, waxaa ii eryan jiray mataqaanaa? Waxaa ii eryan jiray.
Ma laba qolo adiga Ma adiga ma laba qolo ahaayeen markaa?
Maya, intaana waxaan arkin ka hore cabsi badanna waan dareemi jiray. Midda kale, bahalka jiirka la dhahaa mataqaanaa?
Haa.
Jiirkaas ii eryan jiray.
Jiirku maxaa lagu
Ya.
Jiirka markaa adiga maxaa lagugu maxay ku eryan jiray sabab?
Jiirka i eryan jiray habeenkii, maalintoo dhan shaqaa ku maqana, suuqleya ahay. Shaqada markaan ka imaaday anigoo daalan, habeenkii markaan seexdo, waad aragtay marakaneecaa la xirtaa Africa.
Haa, marakaneecada, haa.
Marakaneecada markaan galo, jiir tirada ka badan meelay ka soo galeen aada garanaynin, marakaneecadii sida iigu xirnaada iigu xirantay, laakiin sariirta iiga soo buuxsamayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Naftaa i qabatay. Waxaa kaloo dhacday, qoraala la iisoo qoree, sheeqa qoraal iisoo qoray be sugu waa dhaxa.
Waay.
Waxaan dareemaa cabsi fara badan.
Qolkii gurigii aan deganaan jiray, qolkii waan ka guuray, qol kaleetaan degay.
Acuudu billaahi, waay.
Qolkii kale markaan degay waxaa ii bedelay masas iyo abeeso.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma masas?
Kor ma aragtay albaabka markii laga soo galo guriga kor maxaa la dhahaa, derbiga sare maxaa la dhahaa, ii sheega.
Haa, muxuu ahaa dee? Miyaan waa khalkhalay, ma ogi yaa.
Meesha sare
Saqaf ama ruuf.
Layrka meeshuu ku xiran yahay camal oo dhexda ah, geeskeeda albaabka laga soo galo camal, ma aragtay?
Haa.
Meeshaasay masaska isku wareejinayaan iyo abeesooyinka iyo wax.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi waryaahe ee gurigii baabad iminka daaqadihaan iska xidhaya maye ii kaadi qalasow, nalalkaan iska daaraya ee isug bal waxbaa shashaqare waay.
Cabsi cabsi waa u daartay dadka gabdhaha caawa keligooda seexan maayo maanta le.
القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Kale noo timi UK degan, gaar ahaan Birmingham degan. Waxay tidhi gurigii baa layga eriyey, caruurtaydii waa layga qaatay, haddana uur baan leeyahay. Gabadhaas markii aan wareysanay halkan xataa asxaab baan u ballamiyey. Markaa gabadhii waxay tidhi waxaan idhi ninku UK iyo Soomaali, markaa shan ciyaalaa layga qaatay iyay tidhi, uurkii lixaad baan leeyahay. Waxay tidhi ninku Soomaaliba maaha, hee waa ayo jin baa iga dhala shan caruuro bay tiri, iminkana uur baan u leeyahay. Halka habeenkaa wadooda joogtay qur-aan baan yaan u shidnay. Waxaan idhi dee ciyaalkii halkaynu kaaga soo qaadnaa markaa ma geedahaanu tagnaa dee qof shantii caruura. Gabadhii gabadh saaxiib la-a baa noo timi, dabadeetna iyaduna waxay tidhiba waxa weeye biyo igu shubeen, waxba igu shubeen, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaa laga yaabaa sixir inuu jiro, dee dadku imika sixir bay isku adeegsadaan, alla ka cabsigii baa yaraaday, wayna jiraan waxyaabo badan oo imika dadka isku adeegsadaan. Shayaadiintana dee shaydaankuna waa wax jira oo Ilaahay baaba qur-aanka inoogu sheegay. Hana la is ilaaliyo cabsi cabsi baa daa sixirkiibaa iminka maalmahan Soomaalida sixirka berigii hore kumay sixirka iyo waxyaabaha may geli jirin, laakiin hadday bilaabeen. Jahligaana u geenayaan umalanaya dee qofka islaamka ah Ilaahay subxaana watacaala waa ka sixirka waa inaga xaaraantinimey. Way qalas, maxaad ku dirsanaysaa qalasow?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horta mid baan dadka rabnaa inaan u caddayno.